Ilaahu Biimaal Afaaf meel walbo asjooga Ilaahu israacsii.
Waxaa ducaynaya Suldaan Muuse Suldaan Abuukar oo maanta kulan ducaa loogu sameeyey Muqdisho. Xubno ka tirsan beeshiisa Biimaal Afaaf ayaana aamiinta ku kaalmaynaya.
Ilaahu arladanka baryana, Ilaahu samaadka aqbal.
Afka un kuma koobnayn ducada ee xitaa caloosha ayaa ducaysay, waxaana loo sameeyey kasoo qaybgalayaasha kulankan qada sharaf ku qeexan dhaqanka oo qiyamkeedu sarreeyo. Qadada kadib, qaar ka mida dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, ayaa jeediyey baaqay ku doonayaan xuquuq ay sheegeen inay uga maqan tahay dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka.
Beeshaan Biimaal Afaaf ama Jareer inay xuquuq ku leedahay intaasaa markeesaa idin sheegaynaa. Waxaa idinka codsanaynaa xaqa ay leedahay beeshaan, Ilaahay laga baqo, Alla ka cabsi, waxeeda lagu siiyo.
Beeshan Biyomaal Afaaf xaqa iyo xuquuqaadka uga maqan iyo in aysan jirin wakiil beesha ku matala gobolka Banaadir inaanu jirin, marka ay beeshu diyaar u tahay in kaalinteedii ama xaqii ay ku lahayd gobolkan Banaadir inay ka hesho.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay wax meel al meesha xuquuqdeena ku jirto inaan soo saarano.
Dowladda waxaan u sheegaynaa xaqeena inayna siiso mar walba.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u sheegaynaa marka beeshan waa beel dulman, u baahan xuquuqdeeda in gacanta laga saaro. Waa beel madax bannaan aan cidna ku darsaneen. Waa beel baaxad weyn oo inta hadda aan soo tiriyey degan, waxayna u baahan tahay had iyo jeer ay u taagan tahay xuquuqdeeda in gacanta laga saaro.
Odayaal ay leeyihiin, suldaan ay leeyihiin oo la yaqaan, dhaxaltooy oo magac leh. Suldaankaas magaciisa waxaa leeyahay Suldaan Muuse Suldaan Abuukur Cabdudhaarwa. Waxa uu leeyahay farqa badan oo hoose uu leeyahay oo adeegan odayaal oo nabadoon, culum, odayaal oqaasha jirto adeegan in loo soo maro albaabkaas la soo garaaco.
Gabagabada kulanka, Suldaan Muuse Suldaan Abuukar oo ah suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dalbaday in xuquuqda beesha ay siiyaan.
Gadoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, waxaan ka codsaynaa baarlamaanka, gadoomiyaha baarlamaanka adaa eh, baarlamaanka baaritaan ku sameey Biimaal Afaaf meeqa ku fadhiso, meeqan Biimaal Udub ku fadhiso. Dowladda federaalka ugu weyn yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, axdigaaga iyo ballantii shalay a gashi beeraleeya wax ku naqaa haddii ay ka ahayd madaxweynow kambeyn ku samee dadkan wax ku naq haddii ka ahayd maantay ku haasataa, maalinta khayaamana Ilaahay kula xisaabtamaya. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweyne waxaa tahay ninkii shalay oo Biimaal mudnaantood kale siiyaa tahay, laakiin inta dhiman ninkii dhammaystir lahay Allah kaa dhigo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, shalay marka maamulkaaga is imaahay waxaan ahaynay Udub iyo Afaaf laba maamul, waxaan ahayn laba xildhibaano, mid Cabdulaahi Xuseen oo Afaaf matalaayo aa xildhibaan noo ahay. Maantana waxaad ka dhigtay Afaaf inay ka baxaan oo Udub labada xaba ay qaataan. Taasna makaa yeeleyni. Qof madaxweynaa tahay, ummadda u cadaalad fal. Waxaan ka codsaynaa xaqa aan leenahay dib u raac, nasii xaqayna. Xaqayna waa u baahannahay. Dad xaqood ka hurdooy manihi, wakti kasta hanoo qaadad waxayn waa raadsayna, waa u taagannahay inaan naftidayna ay go'do, xaqayna ilaa ka gaarno.